Madaxdii Soomaalida oo dhani waxay isugu tegi doonaan Jabuuti, xataa tigtogleydeedii iyo dadkii caanka ahaa waxay isugu tegi doonaan Jabuuti, iyagoo u dabaaldegi doona ama xusi doona 25 guuradii kasoo wareegtay markii Soomaaliya loo aasaasay dowladdan hadda jirta. Halkaasna waxaa la filayaa inay tagaan madax badan oo mucaarad iyo muxaafid isugu jira, madaxweynaha qaranka ka mid ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta horbooda ama horkaca madaxda samata bixinta iyo sidoo kaleeto mucaaradka qaybihiisa kala duwan. Halkaasna waxay Soomaalida u tegi doonaan inay u mahad celiyaan soona xusaan maalintoodii ama shirkii asaaska u ahaa dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena u mahad celiyaan dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaheeda hadda xilka haya ee la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele, oo isaga oo sanad kursigaas fadhiya ama wax ka yar u istaagay inuu Soomaalida mar kale gogol u dhigo oo yidhaahdo: "Isku imaada, waana isku baahan tihiin, waan idiin baahana." Kasoo gudub. Marka Soomaaliya tan iyo xilligaas laga soo bilaabo waxay ku jirtaa xaalad adag. Weli waa wadan jilacsan marka loo fiiriyo, waa wadan weli ay ka jiraan qaybo ka mid a colaadihii dagaaladii sokeeye iyo wixii shalay laga heshiinayay. Waxaana moodaa ballamihii iyo axdiyadii lasoo galay inay wax yar oo keliya ka hirgaleen, sida in madaxweyne la doorto, in beelbeel xilalka loo kala qaato iyo waxyaalo sidaas oo kaleeta. Haddaba maxaa xala? Ma sidaana Soomaaliya inay sii ahata la rabaa mase xal ah loo baahan yahay? Kow, xalka ugu muhiimsan Soomaaliya waa inay laba heshaa. Waatan koowaad, in mar kaleeto shir kale laisugu imaado. Sidaa ogsoon tahay, 2000 kadib waxaa jira shirar badan ay Soomaaliya isugu imaatay, laakiin shirarkii ugu waaweynaa oo dhaca waxay ahaayeen shirarkii maxkamadaha iyo sidoo kaleeto dowladdii xilligaa jirtay lagu dhexdhexaadinayay oo Shariif iyo tiimkiisii. Shirkaas wuxuu ahaa shirkii markii laga yimaado 2000 shirkii ugu weynaa la dhihi karaa ama ugu weynaa ee Soomaaliya jihada Soomaaliya bedelay. 2000 ilaa xilligaas inta udhexaysay Soomaaliya waxaa ka dagaalamayay niman la yidhaahdo hogaamiye kooxeedii iyo maxkamadihii iyo dowladdii oo markaa Baydhabo soo dhaafila iyo waxaasaa isku haysta, ma fahamtid? Marka intaasaa la isku keenay, waxayna ku heshiiyeen inay system cusub ama nidaam cusub ay qaataan, waana nidaamka maanta aan ku shaqeyno. Jawigii maanta waa isbedelay. Muddo 15 sano ka badan ayaan ku soo moodnay arrintaa oo Soomaaliya lagu soo hogaaminaya. Marka maanta waxay u baahan tahay weji cusub inay gasho, maadaama ay isbedeleen saamileyda. Haddii shalay loo garnaqaayay niman qoryo wata, qoryo isku wata, isdilaya, haddii loo garnaqaayay, maanta mucaaradka ama dadka kuraasta Soomaaliya raba ama hogaanka isku ah maahan dad hubaysan oo difaaci isugu jira. Marka waxaa loo baahan yahay maanta in mar kaleeto la tago, la wada heshiiyo, nidaam cusubna la soo saaro, lana adkeeyo dastuurka dalka oo weliba kumeelgaarnimada laga saaro, lana yidhaahdo kaas ku wada dhaqma, maadaama xabad joojin aan la dhex dhigaynin. Shalay raggii loo garnaqayay ama shooshiray waxay ahaayeen rag beele u taagan, laakiin maanta ragga hogaanka Soomaaliya horboodaya ama Soomaaliya isku haystaay beele uma taagna. Halkaas marka waxaa laga yaabaa inuu ka baxo booskii ahaa waxaa la yidhaha 4.5-ka. Raggaani hadday heshiiyaan oo ayba isku imaadaan, waxaa laga yaabaa in nidaamka 4.5-ka ay xagga iska dhigaan, maadaama aysan rabitaankooda iyo sidoo kaleeto ku tiirsanaantooda aysan qabiil ku tiirsanayn. Laakiin raggii shalay rag waxay ahaayeen qabiiladooda horjooga, u hubaysan, ciidan u wata oo saami qabiilkooda raadinaya. Laakiin ragga maanta way ka duwan yihiin, waa rag wada socdo oo haddii Ilaahay ku idmaayo group group iyo xisbi xisbi u wada socdo oo aan qabiil haskaga jireen, qabiilo kala duwan, laakiin aan basekoodu qabiil usa ahayn. Marka waxaa laga yaabaa nidaamkaas 4.5-ka inuu meesha ka baxaba haddii mar kale Soomaaliya shir samaysato oo laysugu imaado, wax cusubna lagu soo heshiiyo. Waa qodob koowaad. Tan labaadna waxa waaye in la dhiso maxkamad garsoorka Soomaaliya. Soomaaliya 25-kii sane lasoo dhaafay, 15-kii sane lasoo dhaafay, 10-kii sane lasoo dhaafay, shantii sane lasoo dhaafay, intaa aragtida badhe, garsoorka Soomaaliya waa hooseeya. Waana meesha aan wax kasta oo lagu heshiiyo, xeer ha noqdo, dastuur ha noqdo, qodob ha noqdo, wax kasta oo lagu heshiiyo waa sababta is u hirgelaynin. Waayo ma jirto maxkamad go'aamisa, mana jirto maxkamad ilaaliso shuruucda iyo sidoo kale sharciyada lagu heshiiyo. Warkaa ma ficinta? Qodobada qaar ee dastuurka dadkooda ilaashada, tusaale saamin qaybsigii oo kaleeto dadkooda ilaashada, ayagaa ilaaliya u taagan, sababta saas darteed u dhumaynin. Madaxtinimada in qof madaxweyne noqdo dadaa ilaashada, mucaarada u jooga iyo muxaafid ilaashanaya oo madaxtinimada, waa sababta qodobkaas u dhumayn. Laakiin qodobadii loogu talagalay inay maxkamaduhu ilaaliyaan, inay haddii Ilaahay ku idmahayo xukuumadaha qaar ama wasiirada ama wasaaradaha qaar ay ilaaliyaan ayaa meesha ka baxay. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay garsoor caadila. Dadka qaar maanta sababta isku dilayan wax waaye, qof baa maanta aabihii la dilaya, hooyadiis baa la dilaya, xaaskiisaa la dilaya, xukun qaldan uu xukumaya ama xukun jilacsan oo lagu ilaalinaya dana qabiil ayuu qofkaa xukumaya. Dabeedna maxaa dhacaya? Kiina inuu tago ee mid kale soo dilo ee yidhaahaya kana xukun, ee maxkamadihii ay u shaqeeyaan sida xeer beegtadii oo kaleeto oo ah xeer xeer ku tuur, ha ninaa shalay ka dishan maaha, ninkan nimaa ka dishan maaha qab. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay nidaam garsoor oo adag oo madax bannaan oo wax xukumi kara oo aan ka cabsanaynin qabiil hebelaa kaa xumaanaya, iyo sidoo kale garsoore aan ka cabsanaynin xilkaa lagaa qaadaya, garsoore isdhahaya haddaa reer hebel sidaan wiilkooda ku xukunto xilkaa lagaa qaadaya, cadaadisaa lagu soo saaraya, garsoore aan cabsidaas ku jirin in la helo. Soomaaliya hadday labadaas hesho way hagaagaysaa.
Mar kale in la cusboonaysiiyo heshiisyada iyo sidoo kaleeto qodobada Soomaaliya habdhaqankeedu iyo sidoo kaleeto nidaamkeeda siyaasiga waa qodob. Iyo tan labaad oo ah Soomaaliya inay hesho garsoor adkeeya qodobada dadku ku heshiiya. Kulli hadda mar kale hata haddii la heshiiyo oo la yidhahdo dastuurka Soomaaliya dib loo faaligayaa oo wax laga bedelayaa, wax kusoo baxaya ma noqon doonaan badanaa wax qabiil ku salaysan. Wuxuu noqon doonaa dastuur badanaa la jaan qaada dastuurada kale ee caalamka, sidiisaa kale u dhigma. Waxyaalaha qabiilada lagu raaligelinaya waxaasna waxay u badan tahay in laga saaro. Marka Soomaaliya mar kale waxay u baahan tahay in waa la wada fariisiyo oo saamileyda siyaasadda iyo dadka madaxda iyo hebelow iyo wax kasta, qof kasta Soomaaliya meel ka matala ay fadhiisto ee go'aan kale lasoo gaaro. Mar kale heshiisyada Soomaaliya in la cusboonaysiiyo waa muhiim. Arrintaas waa arrin aan laga maarmayn weliba. Iyo tan labaad oo ah garsoorka. Garsoorka cadaalad la'aan meesha hadday timaado, wax hagaagaya ma jiraan. Ani adig markaa ku heshiino warkeenna qof dila hala dilo, ee maxkamadda beri markii qof leega dila aa keeno ay ku xukumi weysa hala dilo, meesha heshiiskii wuu burburaya, heshiiskii waa lagu kala tegaya. Macnaheedu marka waxa waaye waa in la helo maxkamad xukumi karta: war maxaa shalay ku heshiiseen Soomaaliyey? Waxaasaa ku heshiinahay saas Soomaaliyan haa, hebelow waa la dilay wiilkaagii Soomaan haa, keen waxa loo dilay beb. Waa in la helo maxkamad dastuuri ah kala xukumi karta: war madaxweyne, xilkaaga wuu dhammaaday Soomaan haa, ka deg xilka. Shaqada isku qabsateen wasiir hebel iyo wasiir hebel Soomaan haa, adiga shaqadaana qaran kugu idmada, adna tan kugu idmada, kala leexda. Ma fahanti? Waa in maxkamad go'aankaas gaari karta la helo. Waa in la helo labada qof ee dhulka isku haysata ama booska isku haysata maxkamad kala xukmi karta oo cadaalad ku salaysan ee aan xoolo iyo dhaqaale fiirinayn. Labadaas hadday Soomaaliya hesho, 10-ka sane iyo 15-ka sane iska daayay, 5-ta sane ee soo socota isbeddel wanaagsan samaynaysa, dadkuna nabad iyo heshiis iyo wada noolaasho helayaan. Waayo hadda wadankii kalsoonidii ka dhamaatay, cabsiyaa jirta. Hal qalad oo qof geysto ayaa wuxuu saameynayaa kumanaan qof. Waxaa loo hal qalad oo wiil yar oo geysto ayaa waxaa loo dilayaa tobanaan hal door, sababtoo ah cadaalad ma jirto, ma jirto cadaalad. Qofku hadduu xataa dhib gaaro oo isku halayn karo. Marka war Soomaaliyey, mar kale ha la yimaado oo garsoor adag iyo sidoo kale shuruuc ka duwan kuwaan aan samaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soomaaliya horto waxay ka mid tahay Africa, kama dhex baxsano. Afrikana waxaa ka jira waad ogtihiin horta. Ayadoo awalba aan la yaabanayn Soomaaliya in yani saamileyda siyaasadeed ama markay noqoto muxuu ahay dhanka siyaasadda iyo markay noqoto dhan garsoor, dhan shacab, yani dhan xukuumad xitaa markay noqoto, ayadoo aan ogeyn Soomaaliya inay yani waxaa weeye ay ka jirto muxuu ahaay wax loo kala qaybsanaya 4.5. Hadday dhan maxkamad ay noqotona, sida hadda xeer beegtada uu sheegay wiilka walaalkeena ah inay Soomaaliya ka jirta aan ognahay, ayadoo waxyaabahaasoo fara badan Soomaaliya lagu dhiban yahay, ayaa haddana Soomaaliya waxaan arkayna maalin dhaweyto inay ku biirtay waxaa weye maxaa lalahay muxuu ahay East Community mu ahaa mise East Africa inay ku biirta maalin hore aan arkayna, oo xitaa shuruuc aanan horay waxaa weeye xitaa Soomaaliya laftirkeeda inay dhibaato waxaa weye u keenaan maana hore aan uga jirjirin, laakiin inay hadda dhibaato kusoo zaa'idiyaan maahane aan wax faa'iida hadda u keenayn. In xitaa waxaan arkayna haddeertaan ummadda Soomaaliyeed dhexdooda haddeertaan la keenay shirkan haddeertaan Jabuuti lagu qabanayo, xitaa TikTokleyda xitaa ka qayb gashay. Wuxuu yacni ku beegmayaa waxaa weeye waa meeshii ninkii muxuu ahaay Ismaaciil Cumar Geele yani waxaa weeye Soomaalida uu ku kala qaybiyey 4.5. Waa meeshii ummadda Soomaaliyeed uu ku kala dilay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u haystaan Jabuuti inay tahay yani waxaa weeye walaalaha ummadda Soomaaliyeed maanta, laakiin waxyaabo fara badan waxaa jirto markaa siyaasadda iyo aad u dhaganugulaato, aad fiiriso in maanta dalkeenna Soomaaliyeed meeshuu ka degi la'yahay iyo dhibaatadan qabiil iyo waxaan maanta yani waxaa weeye aan la daala dhaceyno na haysto inayba Jabuuti noogu imaadeen aad fahmaysaa. Intaa markaa kaga soo tago maxkamadahan haddeertan uu ka hadlaya wiilkan, wuu yidhi sidii xeerbagtadii oo kale waxa yani waxaa weeye wax loo xukumayaa ee qabiilba qabiilka kale waxa weye ka baqayaa. Haddii waxaa weye ninka garsoorka meesha fadhiyo wax uu xukum, wuxuu ka baqayaa in mucaaradkii qabiilka uu ka xukumay awoodda ay leeyihiin darteed in yani duulaan lagu soo qaado ka baqayaa. Waxyaabaha haddeertaan jiro wey. Waayo hadda Siida Cali ninka lagu magacaabo, ninka xaaskiisa gubay, ilaa haddeertaan waa xiran yahay. Cid ka hadashay xitaa ma ay jirto. Cid ilaa ay haddeertaan kiiskiisa furtay ma ay jirto. Cid kiiskiisa xirtayna ma ay jirto. Waxay ka mid tahay marka waxyaabaha iyada laftirkooda loo baahan yahay in maxkamad ummadda shacabka mar walbaba markay qof dhibaato soo gaartaa uu cadaalad ka raadsan karo in la helaa waa loo baahan yahay. Ilahi subxana wa tacala ummaddan cadaaladda Dhexdooda ha dhigo, cadaalad meel kale uma jirtaan umalaya. Muuqaalka inaan soo miiraya intaan muuqaalka midka kulmi doono, sidaas nabadgelyo.